Laakiin digtoonow.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee hogaanada iyo qeybaha fadhiyada madaxa bannaan, kaas oo toddobaadkan warbixino looga dhageystay hogaanka dembi baarista CID-da iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale awaamiir culus la duldhigay milkiilayaasha iska leh xarumaha lagu hagaajiyo gawaarida inaysan wax shaqo ah ka qaban karin gawaarida ku lambaraysan lambarka u gaarka ah ee ciidanka booliiska. Haddii ay taasi dhacdo ayaa la sheegay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono xarumaha lagu helo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaanshaale Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyey awaamiirta culus ee uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ku aadan goobaha lagu hagaajiyo gaadiidka kala duwan ee ku yaala gudaha caasimadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa qabsoomay kulanka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka warbixiyay xaaladda amniga caasimadda, isagoo xaqiijiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay aysan jirin wax falal argagixisa oo laga diiwaangeliyey caasimadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay taliyaha hogaanka baaris dambiyada CID oo aad u faahfaahiyey arrimaha la dagaalanka argagixisada, heerarka ay marayaan iyo in guulo waaweyn laga gaaray dhanka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay isla taliska la dagaalanka argagixisada oo asagana howlgalo fuliyey toddobaadkii tegey, howlgalladaas oo lagu guuleystay, hadda gacanta lagu hayo baaristooda. Shirka intii uu socday, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo saaray go'aano ku saabsan dhaqdhaqaaqa gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la mamnuucay in gaadiid uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu sameeyo garaashyo gaar ah ama gaar loo leeyahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo makaanikiinta iyo dadka gareeshyada leh ee guud ahaan caasimadda ku sugan, in aanan la samayn karin ama garaashka lagu soo hooyi karin gaari ku nambaraysan taargada booliiska Soomaaliyeed. Ciddii lagu helana tallaabo sharci laga qaadi doono. Dhammaan geerishada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaan geli karin ama qaban karin ama cilad bixin karin gaari uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale intii lagu guda jiray shirkan, taliyaha wuxuu amar siiyey taliska qaybta guud iyo taliska hogaanka baaris dambiyada CID, waxaana lagu amray inay soo qabtaan kana hortagaan dhalinyarada dhaqanxumada ka wada baraha bulshada ee soo badanaya beryahan, ayadoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida ku amray in tallaabo sharciga laga qaado, isbuucyadaana howlgal laga samayn doono sidii dhalinyaradaas baratay dhaqan xumada inay ku baahisa baraha bulshada tallaabo sharciga loogu qaadi lahaa. Waa mahadsantihi.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.